Kadib markii ay golaha deegaanka magaalada Gabiley ay ku soo eedeeyeen maayarka magaalada Gabiley eeda musuq maasuq, islamarkaana ay ka soo gudbiyeen mooshinka dhan ah maayarka magaalada Gabiley oo ay xilka kaga xayuubinayaan toddobaad ka hor, ayaa waxaa magaalada Gabiley ka jiray dhaqdhaqaaqyo fara badan oo ay isku herdiyayaan maayarka magaalada Gabiley iyo golaha deegaanka magaalada Gabiley, iyadoo habeenkii xalay ahaa uu warqad ka soo gudbiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose, warqad uu kaga hor joogsanayo golaha deegaanka magaalada Gabiley xilka xayuubinta ay u soo jeediyeen maayarka magaaladaasi, taasoo ay xildhibaanada golaha deegaanku iyaguna ay soo qoreen warqad ay u cuskadeen dastuurka qaranka iyo xeerarka dowladaha hoose. Haddaba maanta garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo ka hadlay arrimahaasi, islamarkaasina uga jawaabay warqaddaasi uu soo qoray wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay wasiirku in aanu qodobo sharciya u cuskan warqaddaasi uu soo qoray, islamarkaasina wasiirku maruu ka hadlayey golaha deegaanka magaalada Boorama markii ay isku dooranayeen maayarnimada magaaladaasi in 7 xildhibaan haddii ay ka soo gudbiyaan mooshin ayna joojin doonin, islamarkaasina ay xilka ka qaadi doonaan maayarka. Taasi ayuu garyaqaanku ku sheegay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasina ay isburinayso warqadda uu soo qoray iyo hadalka halkaasi uu ka yidhi wasiirku. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Warqad uu kaga joojinayo wasiir ku-xigeenka amnigu Naasir Caydiid, ninka la yidhaahdaa, golayaasha deegaanka, golaha deegaanka ee Gabiley, kaasi oo uu ku sheegayo in aanay fadhiisan karin, iyagoo oo mooshin ka keenay maayarka, isla markaasina u cuskaday qodobo sharci sida qodobka 70aad xeer 23 iyo faqradiisaba. Waxa ayaan darro ah isagoo oo wasiirku shalay toole, wasiir ku-xigeenku isagoo shalay toole uu ka lahaa Boorama 7 xubnood haddii ay idinka keenaan codsi fadhi ah waa ay fadhiisanayaan, kuwii hore ayaabaanu xadhig ku cadibnay oo aanu xidhxidhi jirnay, laakiin loo joojin maayo, isaga oo lahaa shalay toole inuu maanta u diidaa waa ayaan darro. Ku darso, waxaan arkaynay maayirka Berbera oo ka hadlaaya oo leh xoghayihii dowladda hoose waxaa galaaftay wasiir ku yidhi iga warhay oo uu ka warhayn waayey. Waxaanu leenahay arrimaha noocan ah waa arrimihii masayrkii loo soo doortay golayaasha deegaanka. Haddii ay soo eedeeyeen oo ay yidhaahdeen hanti lunsi, maayirka laftirkiisuna uu isaga laftirkiisu afkiisa ka sheegtay in ay qoondadu ay ka khaldantahay oo toddoba 2,000 oo 2,000 oo bilyan, 2 bilyan ay magaranaysaayay jirto oo qaldamay oo qoondada, ma qiraal baa mise qiraal maaha? Waxaan leenahay waa sharciga yaan lagu tuman, sharciga yaan lagu tuman. Haddii sharciga aan lagu dhaqmaynin, ma ahayn in xeer la sameeyo oo ummadda la yidhaahdo xeerkaa ha la maro. Midda kale ay jirtaa, wasiirka amniga, wasiir Naasir Caydiid wuxuu ahaa ninkii shalay toole Boorame dhexdeeda ugaba baaqiyey golaha deegaanka markii kalfadhigii u horreeyey ee samaysteen ee laysku dooranayey, 7 xubnood oo idinka mid ihi haddii ay idinka keenaan codsi mooshin fadhi ah waa loo laydiin joojin maayo ee waa laydinka qaadayaa buu ku yidhi. Maanta Gebile waxaa 7 xubnood ayaabaa ka keenay kalfadhi aan caadi ahayn. Waxay yidhaahdeen waxa aan ku eedaynaynaa weliba oo aan u cuskannay hantida intaa leeg ayaabaa ka maqan dowladdii hoose. Waa ayaan darro in loo caburiyo, waa ayaan darro in lagu tacadiyo oo la yidhaahdo iyaga oo xeerka maray xeerkii maa aydaan marin. Waxaanu leenahay wasiir, haddii aduu aad xeerka dhowri weydo, dadka shicibka ahee kaa hooseeya sidee baad jeceshahay inay xeer ku dhowraan? Wasiir, haddii golaha aad ka hadlasay ee aad ka dhex hadashay hadalkaagu uu ahaa 7 xubnood haddii ay keenaan kalfadhi aan caadi ahayn, maanta toddobadii xubnood Gabiley haddii ay keeneen, maxaabaad ku cuskatay horjoogsigaaga? Sidoo kale waxaan ku leeyahay wasiir, waxa ayaan darro ah adiga oo mooshinkaasi, adiga oo kalfadhiga aan caadiga ahayn ee ay soo codsadeen golaha deegaanku aan u cuskanin hal qodob oo sharci ah oo aad kaga hor istaagayso. Waxaana qurux badan golaha marka aad ka hor istaagayso in aad sharci aad isku difaacdo, ayna xaq ugu lahayn in ay keenaan kalfadhi aan caadi ahayn.
Waxaan leeyahay golaha deegaanka ee Gabiley dhammaantood, anoon kala reebaynin, waa aad ku mahadsan tihiin in aad ilaalisaan hantida hooyada tamaandhaleyda ah, hantida hooyada dhuxuleyda ah, waayo waa waxaa laydii soo doortay. Ma aha suldaan looma soo dooran, caaqila looma soo dooran. Cid kasta oo kale oo ka hadasha ma khusayso, laakiin idinka ayaa bacadka laydiin istaagay oo ay ummaddu idin igmadeen in aad ku matashaan ood hantidooda iyo masiirkooga aad idinku ku matashaan ka dowlad hoose ahaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.